Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow xalafa laya'kulana hada aطacaama gadan fahalaka qabla algadi lam yaxnath lilikraahi. Qaala allahu jala dikruhu: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Walow xalafa laya'kulana hada acaam, hadduu ku dhaarta inuu raashinkan cunayo hadan, raashinkan waxaan ku dhaartay beri inaan cunayo buuri, fahalaka, طacaamkii baa dhammaaday oo halaagsamay ama waa daatay ama waaba la xaday, qabla algad intaan la gaarin, lam yaxnath buuri. Marka ninkaas nin oo dhaartiisi buriye ma aha, waa lilikraahi, ninkaa waa ku qasban yahay. Dacaamkii aad ku dhaaratay biri inaad cuntid, hadduu gaari lahay biri aad cuni waysid, dhaartaadii nin buriyaad noqon lahayd. Laakiin biri intaan la gaarin dacaamkiiaa meesha ka baxay, marka wax laguma haysto, liannahu mukrah baa tahay. Ilaahi wuxuu iri: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaani buuri. Ninkii Ilaahay ku kufriyo asoo muslin ahay kadib lagama aqbalayo, ilaa man ukriha, ninkii gaalnimada lagu qasbo mooye, wa qalbuhuna mutmainu biliimaani, qalbiga iimaankiisuu kaga jiraa, laakiin dhibkaan haysto lagu qasbayo rabaa inuu kaga badbaado. Marka wuxuu iri: facaqalnaa, waxaan fahamnay, ana qowla almukrahi kamaa lam yakun fi lxukmi, ninka mukra ah wuxuu ku hadlo saan waxba looga soo qaadaynin. Wacaqalnaa, aan garanno, ana alikraaha huwa an yuglaba, qofka in laga awood badiyo, bigayri ficlin minhu, waxuusan asiga awood u lahayn. Faidaa talifa, hadduu dhinto طacaamkii, maa xalafa o maa faidaa talifa, hadduu dhinto, maa xalafa calayhi, macnaa saas u jeedaa, wuxuu ku dhaartay layafcalanna fiihi shay-an, wuxuu yidhi wax baan ka qaban doonaa, wuxuu yidhi hadday baaba'aan, fahuwa fii akhara min alikraah, ikraahi waaba ka sii ka fog yahay buuri. Ninka la leeyahay war gaalnimo noqo, haddii kale waa ku dila, haddii loo ogolaaday inuu gaalnimada iska ictiraafo bisababi alikraah, qalbigiisana iimaanku ku xiran yahay, waxaaba ka sii xag jiroo ka fog nin wuxuu ku dhaartayba aanba la helinba. Marka sidaas buu Imaamu Shaafici yidhi, raashinkii biri inaad cunto ku dhaaratay oo laga gaari waayey oo raashinkii uu hortiisa dhammaaday, haddii uu biri la gaaro dhaartaadi waa burisi lama dhahayo. Laakiin jumhuurta waxay qabaan sida Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, maadaama biri raashinka inaad cuntid ku dhaaratay cid kugu qasbaysa ma leh, raashinka haddii la waayo waa cuni wayse, macnaha dhaartaadi waa burisi, saasay qabaan. Walidaalika Imaamu Shaaficiyaa ku khilaafay sidaas. Walow xalafa layaqdiyannahu xaqahu liwaqtin ila an yashaaa an yu'akhirahu, famaata qabla an yashaaa an yu'akhirahu, annahu laa yaxintha calayhi. Walow xalafa, ninkii deynta qabay hadduu dhaarto, layaqdiyannahu xaqahu, ninkan xaqiisa waa siinaya, liwaqtin, maalin baan siinaya, liwaqtin, waqti buu xadiday, yowma aljumca nihaayat shahri alfayn wakada uu yidhi, waqtigaasaan xoolihiisa bixinaa buu yidhi, ilaa an yashaaa, ninkii deynta igulahay inuu doono mooye, an yuakhirahu, ninkii oo deynta igulahay hadduusan dhihin dib isaga dhig, hadduusan i dhihin, ballan waxaan ku qaaday waqtigaas in xaqiisa siinaa buuri. Iyadoo saas lakala joogo, famaata, ninkii deynta lahay baa dhintay, qabla an yashaaa, intuusan doonin, aw an yuakhirahu, ninkii deynta lahay oo laga sugay sidaad ku dhaaratay deynta igu sii ama dibaan kugu dhigay midkood laga sugay baaba dhintayba. Saas hadday tahay, annahu laa xintha calayhi, wax dembi ah oo ninkaas saaran uu dhaar buriyey ma jirto, liannahu ninkan wuxuu iri wuxuu ku xiray xaqa bixintaankiisa bimashii'ati saaxibi alxaq, maadaama nin dhintay mashii'adiisa aan la ogeyn Ilaahay mooye, marka inuu dooni lahaa inuusan dooni lahayn lama ogo.
Wixii dhaarta lagu xiray waa bureen, dhaartina waxaa weeyaan wax ka soo qaad ma leh. Wakadalika low qaala ilaa an yashaaa fulaanu famaata fulaan aladii jacala almashii'ata ilayhi, waaba iska cayn almas'ala, waa ilaa an yashaaa fulaan. Wuxuu iri laaqdiyannahu xaqahu liwaqtin, ay fii yowmi aljumca maala, ilaa an yashaaa fulaanu, fulaan inuu doono waxaas wax ka duwan maahine, oo famaata fulaankiyaa dhintay, famaata fulaan waa dhintay qabla alwaqti aladii jacala almashii'ata ilayhi. Ninkii go'aanka la siiyey aa la yidhi, ninkuu yihi ninkaas hadduu doono ama uu dooni waayo, la aqdiyanna xaqahu gadan ilaa an yashaaa fulaan, fulaan inuu doono arrintaas wax ka bedelan. Ninkii fulaan ahayo ooba mashiicada lagu xerayaa dhintay, nafsa shay, masaladii horay la mid tahay. Qaala almusaniyu hada kalatu laysa fii mowtihi maa yamnacu imkaana birihi wa aslu qowlihi in amkanahu. Wuxuu iri Musani hada min ashaafici kalad waay, laysa fii mowtihi, ninkii mashiicadii lagu xiray dhimashadiisa, maa yamnacu wax reebay kuma jirta imkaana birihi inuu dhaartiisa fuliyo. Wa aslu qowlihina waxay ahayd in amkanahu inuu yidhaahdo, macnaha waxa weeyaan ilaa an yashaaa fulaan markuu leeyahay wa amkanahu. Nin baa yidhi ninkan dayntiisa waa siinayaa ilaa fulaan inuu diida maahine, ninkii waa dhintay. Musani wuxuu leeyahay ninkaas dhintay maxaa isaga qusay? Aladii culliqa almashii'a waa nin kale, laakiin deyntii waa bixi karta adiga. Deyntii ninkii kugulahaysi ninkan aad tiri hadduu doono inuu dib u dhiga aad tiri nin kaleo ajnabi a waay, marka taas ma dhici karta uu leeyahay. Marka inuu yidhaahday bay ahayd in amkanahu, macnaha waxa weeyaan ilaa an yashaaa fulaan. Famaata wa amkanahu dafcu almaal, in amkanahu dafcu lmaal. Ninkii oo aada mashiicada ku xirtay intuusan dhimanin muddadii baad lacagta bixi kartay. Marka haddii la yidhaahdo lacagtii asoo bixi karo oo waqtigiisi la gaaray ousan bixinin, dhaartii waa ku laasimay in la yidhaahdo weji bay ahaan lahayd buuri. Laakiin ninkii la yiriyey xoolaha ninkan waa bixinaa ilaa inuu fulaan doona maahine, markaasaa lee Musani wuxuu leey fulaanka xagga iska dhig, xoolihii waa bixina aad tiri, wax kuu diidan maa jira inaad bixisid. Haddaad bixisidna dhaartaadaad fulisay. Wa aslu qowlihi marka in lagu daro waa in amkanahu, hadduu u suuro gasho oo falam yafcal ousan samaynin xataa faatahu alimkaanu annahu yaxnath in la yidhaahdo waay. Waxaa la yidhaahdaa ninaa wuxuu idhi wallaahi la aqdiyanna xaqahu fii yowmi kada, maalintii waa la gaaray, dagaal iyo masaa'ib oo dhacdayna ma jirto, waqtiga waa uu suuro galay, xoolihiina ma bixinin, inuu waa ku dambaabayaa taas, saasuu leeyahay. Waqad qaala low xalafa, waqad qaala shaaficiyu low xalafa laa yadkhulu daara ila biidni fulaani famaata aladii jacala alidna ilayhi in dakhalahaa xanitha wa hada wadaaka cindii sawaa. Qowl kaloo Imaamu Shaafici masaladan mas'ale la mid a u yiri baan haynaa: low xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu daara, daarti inuusan gelaynin ilaa biidni fulaanin, fulaan ma idinkiisa mooye inaanan ku galaynin buu iri. Laa adkhulu daara, daartaan ma galaa ilaa fulaan inuu idma mahayn. Famaata aladii jacala alidna ilayh, Ninkii uu yidhi hadduu ii idmaan galayaa, hadduu dhinto, in dakhalahaa bacda mowti xanitha, saasuu Imaamu Shaafici yidhi. Ma dhihin ninkaas oo idinka la siiyey inuu daarta io idmi karo inuu i diidi karo, maadaama aan la ogeyn laa yalzamuhu lxinthi, ma dhihin. Daartuu ka dhaartay inuu gelaynin ilaa fulaan inuu ii idmo maahayne, fulaankiina waa dhintay, lama ogo inuu idmo in kale. Wamacada wuxuu ihi haddii uu galo bacda mowtihi xanitha buu iri. Mas'aladan hadda uu soo wadayne inay sidaas noqoto waay. Ninkii fulaan xaqiisa waa u gudayaan ku dhaartay ilaa an yashaaa fulaan, fulaankii waa dhintay. Maadaama aad xaqii aada gudi kartay, ninkan waa dhintay waa dhimanin, waxba oo isbedelaya ma jirto. Qaala shaaficiyu walow xalafa layaqdiyanahu cinda ra'si alhilaali aw ilaa ra'si alhilaali faru'ya fi alleylati alatii yuhilu fiiha alhilaalu xanitha. Qaala shaaficiyu walow xalafa hadduu dhaarto layaqdiyannahu inuu u gudayo fulaanan xaqahu cinda ra'si alhilaal buuri, bisha madaxeeda dhalashadeeda, aw ilaa ra'si alhilaal, fa ru'ya fi alleylati yaa la arkay alatii yuhilu fiiha alhilaal, habeenkii ugu horreysaa la arkay. Habeenkii markii la arko hadduusan ka hor xoolihii bixinin xanitha. Ninaa tiri waxaan ku dhaartay Ramadaan intuusan dhalanin ama dhalashadiisa, intii dhalashadiisa laga gaaro ka hor baan u bixinaa baa tiri. Marka Ramadaankii intuusan habeenkii la sugayo intay qoraxda dhicin haddaad bixisa tamaam, dhaartaadii waxaa weeyaan waad fulisay. Laakiin Ramadaankii baa dhashay, waxaa tiri laaqdiyanna xaqahu cinda ru'yati hilaali Ramadaan aw ilaa ra'si hilaali Ramadaan. Macnaha bisha hadday kugu dhalato wixii aad ballanqaadi ma aadan fulinin, liannahu ra'siga waxaa la rabay sowsan kuu qabanin ka hortiisa inaad bixisid. Marka ilaa ra'sigaas waxaa la yidhi layskuma khilaafsano in awalu shahri lagala jeedo. Cinda ra'si alhilaal yay dad wax ka keeneen oo layidhi cindadaas yowm alawal xataa waa soo geli kartaa. Habeenka hore haddii la arko uu kadib hore ka bixiyo yabaru de yamiinahu, dadaa saas qabo. Laakiin Imaamu Shaafici labada isugu mid ay yihiin, bisha ay kugu dhalanin ala leeyahay. Qaala almusaniyu waqad qaala fii man xalafa laa yaqdiyanahu ilaa Ramadaan. Imaamu Shaafici meel kale wuxuu ku yidhi ninkii dhaarto ninkan xaqiisa waa u gudayaa ilaa Ramadaan, fahalla Ramadaankii ou bisho inahu xaanithun buu yidhi liannahu xaddun, macnaha xadkii buu Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaaro, yacni min alaan ilaa Ramadaanaan u gudayaa waayo. Ramadaankii inuu kugu gelinaa la doonayaa. Marka Ramadaan hadduu kugu galo markaa waxaa weeyaan waa lu go'day. Hadduu Ramadaan kugu dhasho fahalla inahu xaanithun, nin dhaartiisi buriyow noqonaa, liannahu Ramadaankii xaddun, macnaha meesha lagu xaday waa dhaartii, waxaa lagu xiday Ramadaan. Ramadaan hadduu galo wixii ka dambeeya Ramadaan kadib ay noqoto, adigan Ramadaanka intii la gaarayaa baa tiri. Qaala almusaniyu hada asaxu ka qowlihi ila alleyli oo kale. Haddaad tiraahdid la aqdiyanna xaqahu ila alleyli, habeenkii kugu dhicin alle qoraxda. Faidaa jaaa alleylu xanitha. Marka wuxuu diidayaa shayga haddii lagu xiro algaayatu hal tadkhulu fi lmugaya am laa. Waxa weeyaan Imaamu Shaafici fii ma yatacalaqu bilyamiin waxa dhaarta loogu xadeeyey kuma gelayso, ayada iyo wixii ka dambeeya xukunkooda gooni waayo. Ayib, taas waa warka oo Imaam Almusani.
Qaala shaaficiyu low qaala ilaa xiinin falaysa bimacluumin liannahu yaqacu calaa muddati addunya wa yowmin. Walow qaala alxaalifu hadduu yidhaahdo ilaa xiinin laaqdiyanna xaqahu ilaa xiinin, falaysa xiinkii bimacluumin mid la yaqaana ma aha, liannahu xiinkii yaqacu calaa muddati dunya, adduunyada oo dhan xiin bay noqon kartaa, wa yowmin wayaqacu calaa yowmin, maalinna xiin waa la dhihi karaa, adduunyada oo dhanna xiin waa la dhihi karaa. Walidaalika waxaa la leeyahay hadduu ninkii la yidhaahdo laaqdiyanna xaqahu ilaa xiin, qiyaamada intay ka dhacdo ka hor waxba laguma laha. Aqwaasha kaleo sida Abu Xaniifa xiin wuxuu iri 6 biloodaa lagala jeedaa, Maalik sanaa lagala jeedaa, waxaas macno weyn ma laha. Alimaamu Shaafici acrafu bilugati min haaulaa. Xiin waxa weeyaan zaman majhuul yantabiqu calaa jamiici alasmina. Ayib, walfutya waxay noqonay an yuqaala lahu, ninkii yidhi wallaahi la aqdiyana xaqahu ilaa xiin, waxaan leenahay wax laguma qabsan karo oo hadda waxaad guday male, laakiin maxaa fiican? Waa kana alwaracu laka waxa weeyaan an taqdiyahu inaad bixisid qabla inqidaa'i yowmin, maalintaas aad xiin ku dhaaratay intayna dhammaanin, lianna alxiina yaqacu calayhi cala alyowm min xiina xalafta, walaa nuxanihuka. Sida fiican maalinkaa tiri laaqdiyanna xaqahu ilaa xiin, isla markii maalintaas intay kaa dhammaan iska bix, liannahu juz min alxiini baa kugu rumoobay. Laakiin taas waxa weeyaan warac asaas ah. Laakiin muxuu ihi walaa nuxanihuka abadan, ma dhehayna dhaartaadaad khilaaftay, liannaa laa naclamu ma ogin lilxiini gaayatan, markuu xiin meelu ku dhammaada ma leh. Wakadalika zamaanu wa dahrun wa axqaabuna waa la mid, waxa weeyaan yantabiqu calaa jamiici zaman. Maadaama marka aada xiin ku dhaaratay, xiinna waktigiisa uusan muxadad ahayn, waktigaasay ku eg tahay, waqtigan yidhaahda ma laha, adduunyadoo dhan baa ayaa soo gelayso. Wa kulu kalimatin mufradatin laysa lahaa daahirun yadulu calayha. Wa kulu kalimatin mufrada, kelimo kasta oo keligeed ah sidii dahri iyo zamaan iyo xiin, laysa lahaa daahirun yadulu calayhana waa la mid. Alasminatu almubhama aa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan meel oo muxadad ma laha. Duruufta waxay u kala baxtaa mid mukhtas ah iyo mid muqadar ah iyo mid mubham ah. Lafdulxiin iyo dahri iyo zamaan iyo waxa weeyaan asmaada furan, marka waqti ninka loogu xeraya ma jirto. Walow xalafa laa yashtarii faamara gayrahu faاshtaraa, aw laa yutalliqu fajacala dalaaqaha ilayha faطallaqat, aw laa yadribu cabdahu faamara gayrahu fadarabahu, anahu laa yaxnathu ila an yakuuna nawaa dalika. Walow xalafa laa yashtarii, wuxuu iri maanta wixii ka dambeeya suuq inta taga wax soo gadan maayo buuri. Faamara gayrahu, nin kale wuxuu amray an yashtariya lahu faishtaraa lahu, faamara gayrahu bishiraa faishtaraa. Kow, ninkii dhaartay inuusan wax soo gadanaynin, ninkan uu amray inuu wax uu soo gado maku dambaaba? Jawaabtii waxa waaye annahu laa yaxnathu aw laa yutalliqu, xalafa an laa yutalliqa zawjatahu fajacala dalaaqaha ilayha faطallaqat, annahu laa yaxnath. Wuxuu iri naagteen inaan furaynaan ku dhaartay, markaasuu iri gabar yahayey dalaaqaadii adigaan aan ku sii, haddaad rabtana isfur, haddaad rabtidna ila joog. Markaasay nafteedii furtay. Annahu lam yaxnath liannahu wax ma furin asiga, qof kala isfurtay. Kow, aw laa yadribu cabdahu faamara gayrahu fadarabahu, addoonkiisa wax sameeyey, markaasuu iri inaan garaacaynaan ku dhaartay. Nin kale uri waryaa kaale ii garaac, waa u garaaciyey. Annahu laa yaxnath, ma dembaabay, ilaa an yakuuna nawaa daalika, inuu niyeystay mooye.
Markuu lahay low xalafa laa yashtari a, wuxuu niyeystay inuu wax soo gadanaynin, laa binafsihi walaa bilwakaalati walaa biamri algayr ou niyeystay. Hadduu wax soo gato markaa yaxnath, liannahu inama alacmaalu binniyaat. Laakiin hadduusan wax niyeysan uri aniga laa ashtari, waxaa lagu ximbaaraya mubaasharatu shiraa. Hadduusan asiga la mubaasharoonin oo cid kale wax u gado, laa ishkaala fi dalika. Ayb, waman xalafa laa yafcalu ficlayni aw laa yakunu amraani lam yaxnath xataa yakuuna jamiican. Waa gartay. Ayb, wuxuu iri maala waman xalafa laa yafcalu ficlayni, wallaahi laa ukalimu fulana walaa adkhulu daara buuri. Labadii buu ka dhaartay. Marka hadduu midkood sameeyo lam yaxnath, aw laa yakuunu amraani, laba amar. Wuxuu iri wallaahi laa yadkhulu calaya fulaanu walaa ucطi fulaanan oo kale. Hadduu yidhaahdo lam yaxnath xataa yakuuna jamiican, inuu dambaabo mooye. Ama aan si kale u dhigno amhilada. Wuxuu iri waman xalafa laa yafcalu ficlayni, wallaahi la aakulanna haadayni alkhubsayni buu iri, la aakulanna haadayni alkhubsayni, ficlayni wa labadan khubsaan ku dhaartay inaan cunay. Haddii uu labadoodii cuni waayo ou midkood cuno, dhaarti kuma laasimayso, liannahu laba inuu cunayuu ku dhaartay. Ama wuxuu iri wallaahi laa aakulanna haadayn khubsayn, labadan ma cunaya buu iri. Sidaasay suurada ku fiican tahay, labadan khubsi ma cunaya. Mid buu ka cunay, maadaama mid kale ay dhiman tahay, laa yaxnath ilaa biijtimaacihimaa. Saas wa saas weeyaan. Amarkina maalan nahyiga oo kale waaye, wallaahi laa aakulanna haadayni alkhubsayni, labadan khubsi ma cunaayo uu yiri. Hadduu midka mid cuno, nin dhaartay lagama dhigay. Calaa kuli xaal, wa xataa yaakula kula aladii xalafa calayhi an laa yaakulahu, xataa yaakula kula aladii xalafa calayh anlaa yaakula. Wallaahi laa aakulu, laa ashrabu ama laa aakulu hada acaama tiri. Marka طacaamkii haddaad qeyb ka mid aada cuntid, dhaarti kuguma laasimaysa ilaa inaad dhammaysid mooye, ilaa an yaakula kula aladii xalafa calayh. Saasuu u jeedaa. Dabcan masaladaas maxalu itifaaq ma ah. Dad baa waxay qabaan ninkii shay ka dhaarto oo yidhaahdo wallaahi laa ashrabu hada almaa fi hada alinaa, haddaad wax ka cabtid waxawaa dhaarti waa kugu laasimaysa. Walow qaala wallaahi laa ashrabu maaa haadihi alidaawati, umbadan ayada a biyaheeda ma cabaayu ku dhaartay, aw maaa haada nahri, ama biyahan webiga o dhan ma cabay, lam yaxnath, ma dembaabo, xataa yashraba maaa alidaawati kullahu, biyahoo dhan inuu dhammaysta maahayn. Waa tii hadda aan soo sheegnay, biyaha oo dhaladan ku jiro ma cabaay baa tiri, markaasaad qeyb ka cabtay, waxba kuma soo raacayanu le Imaam Shaafici, lianna waxaa tiri biyahan oo dhan macabay ka dhigan tahay. Ayib, Xataa yashraba maaa alidaawati kulahu walaa sabiila lahu ilaa shurbi maai nahri. Midda oo biyaha wuxuu iri wallaahi la ashrabana maaa hada nahri. Haddaad qeyb ka cabtid wax kuguma laazimayo, liannahu biyihii webiga maba dhamay kartidba, dhaartaada maba fulaysaba. Saasay macnihi ka dhiganta. Lam yaxnath xataa yashraba maa alidaawati kulahu walaa sabiila lahu ilaa shurbi maai nahri kulih. Walow qaala min maai hadihi lidaawati, wallahi laa ashrabu min maai hadihi lidaawa. Idaawa waxa weya waa qadax yaroo biyaha istinjada lagu qaato waay, jalmad iyo wixii lamid a waa dhihi kartaa. Aw min maai hada nahri xanitha in shariba shayئa min dalika, hada waadix waay, liannahu minti tabciid bay keenaysaa. Biyahan wax kama cabay, lam yaxnad xataa low qaala min maai hadihi idaawati, idaawadan ama jalmadan biyaha ku jiro wax kama cabaya tiri, wax ka mid eh haddaad wax ka cabtid macnaha aadba dhammaynin waa kugu laazimaysaa. Warkaas waxa weeyaan waa war la fahmi karo. Ayib, dabcan masaa-ishan oo dhan waxa waye calaa madhab alshaafici, qad laa yatafiqu macahu gayruhu. Baabu man xalafa calaa gariimihi an laa yufaariqahu xataa yastawfiya xaqahu. Qaala shaaficiyu man xalafa calaa gariimihi laa yufaariquhu xataa yastawfiya xaqahu fafara minhu lam yaxnath. Man xalafa ninkii dhaarto calaa gariimihi, ninka deynta ka qabay ku dhaarta, laa yufaariquhu inuusan faaruqaynin ku dhaartay, ima faaruqi kartid xataa yastawfiya xaqahu fafara minhu lam yaxnath buuri. Macnaha waxaa weeyaan ninaa yidhi ninkii deynta ku lahay uri wallaahi kuma faaruqaay, laa yufaariquhu daa'inkii waay. Ninkii daa'inka oo dhaaranaya wuxuu yidhi laa ufaariquka ayuha alghariim xataa astawfii xaqaka. Fafara gariimka hadduu carara minhu min aldaa'ini lam yaxnath, liannahu daa'inkii lam yufaariqhu. Waxaa weeyaan mar haddii dhaartii calaa ficli nafsihi ku xiro, wuxuu iri wallaahi kuma faaruqaaya buu iri, adigaa tiri aniga kuma faaruqaaya nin yahow ilaa xaqaygaad i siisid. Marka dhaartii ficilkaadaad ku xirtay, ninkii baa kaa cararay, adiga ma faaruqina, asaa ku faaruqay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi lam yaxnath liannahu lam yufaariqhu. Asiga wuxuu ku dhaartay inuusan faaruqayn, mana faaruqin asiga, laakiin kiibaa faaruqay xoolaha lagu lahay. Warkaas waxaa weeyaan cibaarada saanay tahay, man xalafa calaa qariimihi annahu laa yufaariquhu, yani xaalifkii waay, xataa yastawfii xaqahu xaqa alxaalifi, fafara alghariimu minhu min alxaalifi lam yaxnath alxaalifu liannahu lam yufaariqu, ninkii oo deynta lagu lahaay cararay. Walow qaala, walow kaana qaala hadduu dhihi lahay laa aftariqu ana wa anta, wallaahi laa aftariqu ana wa anta xataa tu'addiya xaqii, hadduu yidhaahdo ou ka cararo xaniha, liannahu isma faaruqayna bur, ficilkiisi iyo ficilkii iyo ficilkou lahay labadiiba waa ku dhaartay. Marka haddii uu yidhaahdo wallaahi ima faaruqi kartid ou asiga kaa cararna waa kugu laasimay. Hadduu yidhahdo isma faaruqayna labadeenna, hadduu yidhaahdana waa lamid oo hadduu kaa cararaba xataa dhaarti waa kugu laasimay. Laakiin haddaan ku idhaahdo kuma faaruqayo ood adiga i faaruqdid waa ka duwan tahay. Walow aflasa qabla yufaariquhu aw istawfaa xaqahu fii ma yaraa fawajada fii danaanihi zujaajan aw nuxaasan xanitha fii qowli man laa yatraxu algalabata walkhata'a can innaasi lianna hada lam yacmad. Walow aflasa, ninkii deynta lagu lahaay hadduu faqiiro, qabla yufaariquhu, qabla an yufaariqahu, lugadii Shaafici waay, qabla an yufaariqahu. Ninkii waxaad yidhi wallaahi laa ufaariquka xataa tu'addii xaqii aad tiri. Ninkii xaqi markaa waa haystay, kadib baaba xoolihii laga qaatay, waa laga xoogay, faqiirow noqday.
Aw istawfaa xaqahu, taas horta walow aflasa qabla yufaariquhu aa la yiri, soo maaha? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xanitha. Ninkii faqiirow noqday, faqiirnimadaas waxaa laga fiirinaa baa la yidhi, haddii faqiirnimada hadduu qaadi xukmo, hadduu ku faaruqo kadib xataa waxba maku dambaabaysa. Laakiin idaa habata faqruhu walam yahbut bihi cinda alxaakimi, hadduu ku faaruqo dhaarti waa kugu laazimay. Saas waa madhabka tafsiilka siduu Maawaridi sheegay. Walow aflasa qabla yufaariquhu walam yahbut dalika alxukmu cinda alxaakimi xanitha kow. Aw istawfaa xaqahu, ninkii waa dhaartay, wallaahi laa ufaariquka xataa astawfii xaqaka, xaqii waa qaatay. Fii maa yaraa, suu u malaynaya xaqii inuu ka qaatay. Fawajada fii danaaniiri zujaajan aw nuxaasan, 100kii dirham oon kugu lahay adoon isiina kuma faaruqahay, 100kii waa kanuu ku yiri, 100kii waa qaadatay. Haddaad guriga ula laabatay laba dirhamaa ku jirto oo aan fido ahayn oo midna ay iska tahay nuxaas, waa xadiid, waa bir waay, midna waaba zujaaj dhalay noqotay, waa lagu dhexgeliyey. Marka haddaa la fiiriyo dhaartaadii waxaad ku dhaaratay lama helin, lianna waxaad ku dhaaratay inaad infaaruqayn ilaa xoolahaygi o dhan aad isiisay. Hadda xoolahaadii o dhan kuma siin, wax baa maqan, liannahu qash baa dhacay. Xanitha fii qowli man laa yatraxu alghalabata walkhata'a min annaasi. Ninkii yiraahdo markay dhaar timaado ghalabatu dhanni wax ka keeni maysa, liannu ninkaa markuu qaadanayo 100kii loo tirinayo xoolihiisa inuu wada helo waase ghalabatu dhanni. Ninkaa kaloo xoolaha ku siinaya wuxuu u malaynaya inay 100 dirham tahay, waxaan inay ku dhex jiraan xataa moogeen, khata waay. Ninkii khata iyo khalabatu dhanni aan waxba ka soo qaadaynin, khata iyo khalabatu dhanni aan waxba ka soo qaadaynin waa dambaabow leeyahay, lianna hada lam yacmad. Ninkan uma qasdin xaqiisa inuu wax ka dhinaadaan. Markuu 100kii loo tiriyey wuxuu u haystaa khalabatu dhanni inuu xoolihiisa haysto. Marka qolaa waxay leeyihiin maadaama khalabatu dhanni xoolihiisa inuu haysto u haystay, dhaarti ku laasimi mayso. Ninna wuxuu leeyahay haadihi alaymaan laa cibrata lidanni alghaalib, xoolihii uu ku dhaartay ma haystaa ayagoo dhammaystiran? Maya, dhaartii waa ku laasimaysa. Walow akhada bixaqii caradan fain kaana qiimata xaqii lam yaxnath wain kaana aqala xanitha. Walow akhada bixaqihi, hadduu qaato caradan, badeecow ku qaatay. Nin baad 100 dirham ku lahayd, waxaa tiri wallaahi laa ufaariquka xataa astawfii xaqii minka baa tiri. Kow, saas markuu yiriyey yaa wuxuu ku yiri war xoolihii dirham ma hayee, 100kan juunigan bariiska ee u qaada baa tiri. Lacagtii aad ninka ku lahayd bedelkiisa maxaad qaadatay? Badeeca. Waa la fiirinaya. Imaam Shaafici wuxuu iri fain kaana caradkii hadduu yahay qiimata xaqii lam yaxnath. Hadduu yihi xaqaygii inan kaa oofsadaan ku dhaartay, wuxuu qaatay ou lacagtu ku bedel qaatay haddii 100kii dirham la eg tahay, lam yaxnath, nin wixiisa qaataad noqonaysaa. Wain kaana aqala, hadday ka yaryaadaan, xanitha, liannu xoolihii aad ku dhaaratay inaad wada qaadatay ma qaadanin. Waxaa tihi 100kii dirhamoon kugu lahay inaad isii sidaan ku dhaartay inaan ku faaruqaynin, markaasuu wax 80 badeeca 80 u dhigantay uu ku siiyey, yaad qaadatay, sidaasuu kugu faaruqay, dhaarti waa kugu laasimaysaa. Ilaa an yanwiya xataa laa yabqaa calayka min xaqii shayun falaa yaxnath. Cibaaradan ilaadaas khalal baa ku jira. Haddii aan ka dhigno ilaadan inay u tahay Xaqiisa wax ka yar hadduu qaato waa dambaabaya aan niri. Marka ilaa an yanwi inuu niyeysto mooye, xataa laa yabqa calayka min xaqi shayun. Macnaha wuxuu u jeedaa wain kaana aqala xanitha, hadduu waxa oo lacagtaada bedelkeeda lagu sii ou ka yar yahay waa dambaabaya. Hadday waxay ahaan lahayd wain kaana aqala lam yaxnath ilaa an yanwiya, saas inay noqoto. Ma dambaabaya wax ka yar hadduu qaato raalli ku yahay, ilaa inuu marka hore ku dhaartay xaqayga anuu hal shilin inan kuu dhaafin aan ku dhaartay, hadduu uu ku dhaarto xaqiisa wax ka yar ma qaadan karo, saasay noqon lahayd. Cibaaradaas ku noqoshay u rabtaa. Qaala almusaniyu laysa lilqiimati macnan. Imaamu Shaafici wuxuu iri ninkii xaqiisa inuu ninkan ka qaato ku dhaarto oo bedelkiisa badeeca la siiyo hadday la eg tahay waa anfacay buu yidhi. Wuxuu leeyay Musani laysa lilqiimati macnan, xoolihii aada lahayd in laguu qiimeeyo bedelkoodii qaadatid macno ma keenayso. Lianna yamiinahu dhaartiisa in kaanat calaa cayni alxaqi, waxaad ku dhaaratay hadday xoolahaada ceyntooda 100kii dirhamood igu lahayd hadday dhaarta ahayd, lam yabara ilaa bicaynihi, 100kii dirham in lagu siiya mooye badeeca lagugu bedela ma anfacayso buuri. Wa in kaanat cala albaraa'ati hadday ahayd, hadduu yidhaahdo wallaahi laa ufaariquka xataa tabra'a dimatuka min maali hadduu yidhaahdo, faqad bari'a, beri buu noqonayaa. Waalcaradu gayru alxaqi, wain kaanat cala albaraa'ati faqad bari'a. Wuxuu iri ilaa aada iska beri yeeshid, iska beri yeeshid xoolahaadii bedelkoodii waa ku beri noqon kartaa. Markaasuu wuxuu iri waalcaradu badeecadda gayru lxaqi, badeecada oo xaqi ka duwan, sawaa aw lam yaswa sawa. Waalcaradu gayru lxaqi weeyaan, badeecadii iyo cayntii daynta ay labay kala yihiin, sawaa ha la qiimo ekaado aw lam yaswa yuusan la qiimo ekaanin. Imaamu Musani wuxuu diidaa ninkii dhaartay xooleyga waa kaa qaadanaya bedelkoodii maba la sii karaaba, qiimahoodaba hala ekaata hadduu rabo. Ayb, qaala Shaaficiyu waxad lfiraaqi an yatafaraqa can maqaamihima aladii kaana fiihi aw majlisihima. Waxad lfiraaqi waxa weeyaan an yatafaraqa inay kala tagaan can maqaamihimaa. Hadduu yidhaahdo wallahi laa ufaariquka xataa astawfi xaqii minka, goormuu firaaqi dhici karaa? An yatafaraqa can makaanihim maqaamihima, meeshay markii dhaarta dhacaysa ay wada joogeen inay kala tagaan. Aladii kaana fiihi, meeshay joogeen, qolkay wada joogeen, mid hadduu baxa firaaqi waa dhacay, laakiin qolkii haddii lagu wareegana maya. Aw majlisihimaa, meeshay wada fadhiyeen hadduu midkood ka kaco u istaago baxo firaaqiyaa dhacay. Laakiin intii laysla fadhiyo ama meeshii dhaarta ku dhacday laysla joogo, dhaqdhaqaaq fii daakhili almakaan waxba ma dhibaayo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.